بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 126aad ayaa darsigeenna caawa ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Suuratu Lfurqaan ayaa casharkeenu ka bilaabanayaa. Bisinka waa suurad maki ah weeye. Aayadaheedu waxay ka kooban yihiin 77 aayadood. Waxay ku soo degtay Maka. Suuratu Yaasiin bay ka dameysay, sida loo mufasiriintu ay soo naqlinayaan in badan oo ka mid a. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa, kaga hadli doonaa uluuhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu yahay Allaha xaqa ah ee mudan cibaadada in la siiyo keligii. Dhibkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay, uu Quraysh kala kulmay, ayay ka hadlaysaa suuraddu. Waxyaalihii ay caabudi jireen iyo asnaamtii ay caabudi jireen gaaladuna suuraddu way tilmaami doontaa. Waxay ka hadli doontaa.